Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo u baahan safar deg dega inaan galo oo Burco qabto, ayaa waxa dhacday inaan gaari Mark II iyo Mark II-yadaa socon jiray. Mark II keliya ayaa taagnaa istaanka Burco. Dabadeedna Mark II-giina uu iga buuxsamo, dockside-ka ayaa bannaanaa, dockside-kana hal qof baa ka bannaanaa. Dockside-kii baan isidhi gal. Islaan jilicsan oo dhinacayga taagan baan arkay oo markaas igu ti, "Waar hooye, iiddaa ha iga gelin, aan gala anigu yahay." Gaari qaad baan galay. Lacagtaan sitaa waa $15. Dabadeedna basaskana, baabuurtaa yarana waxaa lagu raaci jiray $12 waqtigaa. Gaari qaadkii ayaan galay, shandad yar baan sitaa, xaggaa dambaan galay. Deedna wuxuu igu yidhi, "Waar maxaad sidataa lacag?" Deedna waxaan ku yidhi, "Waxaan sitaa $15." Deedna wuxuu igu yidhi, "$20 ma sidataa?" "Maya," baan ku yidhi. "Iga deg," buu igu yidhi. "Waar 15 kaa qaado." "Waar ma ahee, deg," buu yidhi. Waan iskaga degay anoo yaabanoo isle safarkii wuu kaa dhicisoobee iska noqo. Bari iyo Galbeed, maareeyaha, maareeye xigeenka, madaxa shaqaalaha, dhammaan shaqaale weynaha xafladdan jooga, dhammaantood waan salaamaya, waan hambalyaynaya. Sanad guurada 13aad ee ka soo wareegtay aasaaskii shirkadda Bari iyo Galbeed waan idinku baarigaya. Intaa kadib, maanta halkan waxaa la guddoonsiinayaa jaa'isooyin shaqaale weynihii mutaystay firfircoonida iyo dadaalka ee, maxaanku idhahdaa, muddada dheer dadaalka soo waday ayaa halkan lagu guddoonsiinayaa xaflado, waanaan iyagana si gaara baan u baarigaya. Inta kale ee aan mutaysan ee, maxaanku idhahdaa, caawa halkan ka muuqanna, berri bay ka muuqan doonaane dadaalka iyaguna dadaal ha muujiyeen baan leeyahay. Shirkadda Bari iyo Galbeed anigu waan ku xidhanahay, waxaan ka mid ahay dadweynaha ku xidhan ee, maxaanku idhahdaayey, markay gobollada u safrayaan iyo markii, maxaanku idhahdaa, alaabada ay dalbanayaanba shirkadda aada ugu xidhan baanahay. Waxaan xasuustaa wakhtiyadii aan shirkaddani waa shirkaddii ugu horreysay ee laga aasaaso Somaliland ee, maxaanku idhahdaa, socdaalka iyadoo shirkad ahaana. Waxaan garanayaa wakhtiyadii aanay jirin shirkaddu ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo u baahan safar deg dega inaan galo oo Burco qabto, ayaa waxa dhacday inaan gaari Mark II iyo Mark II-yadaa socon jiray. Mark II keliya ayaa taagnaa istaanka Burco. Dabadeedna Mark II-giina uu iga buuxsamo, dockside-ka ayaa bannaanaa, dockside-kana hal qof baa ka bannaanaa. Dockside-kii baan isidhi gal. Islaan jilicsan oo dhinacayga taagan baan arkay oo markaas igu ti, "Waar hooye, iiddaa ha iga gelin, aan gala anigu yahay." Islaantii baan u daayay. Weliba waxaan u campaign gareeyey in aan dockside-ka la gelin, xagga hore la geliyo. Ina yaroo dhallinyaraha dhexda ku jira baan idhi, "Waar adigu soo dego, halkan gal." Dabadeedna markaan ka degey way igu adkaatay, gaari kalena muu taagnayn istaanka. Dabeedna waxa dhacday inaan, maxaanku idhahdaa, baabuurtii qaadka aan sugo. Gaari qaad baan galay. Lacagtaan sitaa waa $15. Dabadeedna basaskana, baabuurtaa yarana waxaa lagu raaci jiray $12 waqtigaa. Gaari qaadkii ayaan galay, shandad yar baan sitaa, xaggaa dambaan galay. Deedna wuxuu igu yidhi, "Waar maxaad sidataa lacag?" Deedna waxaan ku yidhi, "Waxaan sitaa $15." Deedna wuxuu igu yidhi, "$20 ma sidataa?" "Maya," baan ku yidhi. "Iga deg," buu igu yidhi. "Waar 15 kaa qaado." "Waar ma ahee, deg," buu yidhi. Waan iskaga degay anoo yaabanoo isle safarkii wuu kaa dhicisoobee iska noqo. Ayaa nimaanu saaxiib nahoo gaari yaroo garaasiida a wataa oo dababuura ayaan helo, kiibaa bilaash igu qaaday. Dabadeedna beryahaa kadib baa shirkaddan la aasaasay. Shirkaddii ugu horreysay bay ahayd. Intii ka dambaysana iyadaan ku xidhnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ammaanada, degdegsiimada, maxaanku idhahdaa, siday shaqada u dardargelisay, siday, maxaanku idhahdaa, dadka jilicsan u taageerto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ka annaga ciidan ahaanna dee waxaanu ku leenahay gaadhi kastoo baxa boos bilaasha baanu ku leenahay. Taana waxa weeye, anoo afka ciidanka ku hadlaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye maamulku waa niman dhalinyaro oo aad u firfircoon, maxaanku idhahday, taa ciidannimona aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Tan kale mabaan ogeyn dadkan, maxaanku idhahdaay, jilicsanee ama naafada ama, maxaanku idhahdaay, baahiyaha gaarka qaba. Taana waxaan islahaa soo jeedi caawa hadalkaygan, laakiin guddoomiyuhu waabuu sheego, taana waan uga mahadnaqaya haddii uu ku daray. Iyo tan kale, maxaanku idhahdaay, Caafimaadka, arrimaha degdega ah. Taana waan idinku mahadnaqaya, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Mahadnaqun weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarkaa xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.